Qibladii u horeysay ee nabiga laga soo jeheyey waa meesha nabiga loo dheelmiyey. Israa'iila maalin kasta najaasad ku samaysanaysa, taasaa u baahan ciidamo isku dhafo muslimiinta. Marka haddii muslim laga hadli lahay, waxay ahaan lahayd in labada qiblo, alqiblateyn oo islaamka lahay, subxaana alladii asraa ilaa cabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay, Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. Marka haddii muslim jiri lahaa, arrinkan waxaa laga hadli lahaa ama lagu soo falanqayn lahaa dowladaha. Markaasay cabsi imaan lahayd, gaalada ay cabsan lahaayeen. Gaalada waxay wadaan hadda waxa waaye xuruubta maanta islaamka socoto, waxa waaye xuruub asaliibiya waxay la dhihi jiraa, dagaalada saliibiyiinta ay ku hayeen muslimiinta ee loo xasuuqay, ee laga soo bixiyey Cuthmaaniyiinta dhulkaas dhan ilaa Spain ilaa meel kasta laga soo xasuuqay. Marka haddii muslim jiro, Muslim unity hadday jirto oo run ah, waxaa la samayn lahaa xataa ha loo daaya haddii la rabo Sacuudiga, laakiin Sacuudiga waxay u ogolaan lahaayeen ciidamo isku dhaf ah inay ka shaqeeyaan, ay xaramkaas daafacaan, ciidamo isku dhaf ah ee daafacaya Quds, Jerusalem. Trump ina isku bax ma dhihi lahayn Jerusalem caasimadda Israa'iil waayo. Marka islaan hadduu jiro ama superyasinka hadda muslimiinta waxaa loo baahan yahay inay midoobaan horta, inay iska iloobaan kelmaddan kan shiici waay iyo kan sunni waay iyo kan kida waay iyo kan kida waay. Muslimka ilan Iiraan waa ku jirtaa munadama alislaamiya ama Islamic Organization ay kamid tahay Iiraan, waa ra'su shiica. Hadday diido intaasoo dowlad oo muslim ah, Indonesia, Malaysia, Masar, Soomaaliya, Turkiya, Bakistan, yani muslimiinta dhana qayb ka noqon lahaay waxa socda. Laakiin heshiiskan saddex geeska ah waa heshiis quseeya Sacuudi Arabia sayn ku daafacnaan, leanna Sacuudi Arabia iyadaa isku keensatay labadan qof. Bakistaanna waxay meesha u keentay intaasoo milyan oo Bakistaana ka shaqeysa Sacuudiga inay daafacaan intaasoo oo milyan oo Bakistaan ah inaan Sacuudiga laga soo celinin ama nolosha lagu cariirinin. Waa inay nolol fiican helaan, leanna xawaalooyinka ay dirayaan waa intaasoo bilyan sanadkii ee Bakistan gelaysa, intaasoo family, intaasoo milyan oo Pakistan families ah ku nool Sacuudiga ee ka shaqeysa. Turkiya wuxuu rabaa inuu ka iibiyo hubkiisa iyo wixiisa iyo dhaqaalihiisa iyaga. Hadda sida ay tahay waxa waaye, haddii aad fiirisidna, Turkiyiinta waa suufiyiin, Sacuudigana suufiyiinta waa kasoo horjeedaa. Turkiyiinta khabuuraha waa xishmeeyaan, waa caabudaan oo sida suufiyiinta ay u dhaqmaan, nooc min asuufiya ku jirta. Sacuudigana wahaabiyiin waayo, waxaas mala tusi karo. Culamada Sacuudiga waxaas waa kasoo horjeedaan, waatay adduunka dhan kaga hor yimideen.
Waxaa leedahay marka Cornel Shariif oo marka waxaa leedahay sheegashada Fahad Yaasiin uu leeyahay islaamka ayaa isbahaysanaya, ma arkayse macnihii danaha muslimiinta la ilaalinaya, waa wax kama jiraan aa leedahay Istaraatiijiyad qaldan wa.
Waxaas waa askariyo. Waxaas waa askariye, istaraatiijiyad economical, geopolitical, waxa waaye waxa isku jira muxuu ahaa interest country economic interest. Marka waxaan waxa waaye hadday u taallaa ayaga, hadda waxa waaye hadday god ku jiraan, fulintaa laga rabaa heshiiskan. Hadda Xuutiga ilaa hadda uu xabadda wadaa, ilaa hadda uu dhaaranaya uu leeyahay annaga ilaa waa gaaraynaa ilaa aan Aal Sacuud ka ridno familkan, xukunka aan ka qaadno. Asagoo famil le hayaa Xuutiga, asagana famil le waa Xuutiga maaha dad, waa hal famil Xuutiyiinta lalahay, hal qabiil waa Xuutiyiinta. Magaalo yaray ka degaan meel la yidhaaho Xuut, magaalada loogu magac daray Xuutiyiin aa la dhahaa, Xuut aa la dhahaa. Sancay waxay u jirtaa 120 kilomitr.
Yacni ma dad magaaladoodii qabiil looga dhigay miya, mise Xuutiga waa qabiil gaar?
Maya, hal qabiil waa Xuutiya la dhahaa.
Macnihi qabiilka Xuutiga ah ma anigoo hadda ma arkayse Baydhabaani, qabiil Baydhabaani la baxay oo kale miya? Macnihi Xuuti waxaa dhahday waa magaalo.
Waa kaas, waa kaas, waa sida Sacuudiga oo kale, intaas 25 milyan oo Sacuudi sheeganaya, Al Sacuud sheeganayo.
Marka tuuladii ay kasoo jeedeen ayuunbaa dadkii deganaa qabiil loogu magac daray, reer Bani saas.
Sacuudigana Ayaga.
Ayagaa ka madax noqday Cabdilmalik Alxuuthi, Xuseen Badrudiin Alxuuthi. Xuuthi waa qabiil, yani aadan oo hadama ama harin waxa doonta noqo, alhariin asoo lagu dhahay ama hadama loo dhahay. Laakiin askar ka mid ah askartii dowladda hore iyo dad ka mid ah goboladaas iyo qabaa'il kale oo ayagana oo aan ahayn Xuutiga, yani Cimraaniyaa ku jira, waxaa ku jira Ibiyaa ku jira, qabiilo kalaa ku jira, laakiin magaca Xuutiga yaa qaatay. Familkaas Xuuti degmadaas yar dega Xuutiyiinta loogu magac daray. Maaha Xuutiyiinta yani magac jabhadeed maaha, waa magac hal reer. Ninka hadda la leeyahay Cabdilmalik
Kornel Shariifow, ii raalli noqo, ma rabo qofna inaan ku xadgudbo, laakiin ma arkayse nin Soomaaliya qorma soo qoray Fahad Yaasiin markii uu arrintan ka hadlay oo ma arkayse istiraatiijiyadda yacni heshiiskan Maka markuu ka hadlay. Qormadan waa ka xumahay inaan baahiyo, laakiin waa ku qasbanahay inaan sheego, waayo wakhtigaa isbeegaya. Ninaa wuxuu yidhi wuu ku xadgudbay Fahad Yaasiin, laakiin wixii wax ka jiray wixii kale Ilaahay baa og, aragtidaadaa ku daraysaa. Wuxuu leeyahay inangumeed basaas Fahad Yaasiin buu ciwaan uga dhigay, Qatari ah oo Qadar ah ayaa Soomaali wax u sheegaya. Macnihii fiir ahaan wuxuu kasoo fir ahaan buu yidhi wuxuu ka soo jeedaa baadiriyadii jasiiradda Qubrus lagu jebiyey ee Morocco tegey, kadibna ciidamadii Ingiriiska soo raacay ee dhulka Soomaalida la keenay. Kadib Ingiriisku wuxuu ku taliyey in ay iska dhigaan Muslimiin ee si loo aafeeyo dad badan oo ma arkayse oo loo duufsado, maadaama aanay lahayn qabiil Soomaali ah oo ay u abtirsadaan ama abtir ay la wadaagaan. Ingiriisku wuxuu soo jeediyey inay sheegtaan ururka shuyuuqda. Sidaasi ayaana ereyga sheekhaasha ama shiiqaal ku timid, sida uu leeyahay, iyadoo ma arkayse jamac sheekhiyadu noqdeen sheekhaash ama wadaadadii. Ma arkayse macnihii yacni aniga ma aha qofka qoray ayuu leeyahay qormadan, laakiin waa tacliiqa qofka macnihii ila wadaagay. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, horta meeshaasi gef baa ka muuqanaya. Yacni ma arkayse macnihii shiiqaal waa qabiil sharaf leh oo ma arkayse macnihii alubeyд ah sida la sheego ama sida aan ka warqabno oo diinta Islaamka Soomaalida baray. Laakiin ninkan markii hadda Fahad Yaasiin tacliiqa arrinta ku saabsiisan, yacni Maka uu ka hadlay buu leeyahay, yacni Makana annaga wax noo sheegaya oo ma arkayse baadariyaashii lagu jebiyey Qubrus ee macnihii Morocco usoo xaajiray oo Ingiriiska uu Soomaaliya noo keenay, Soomaalina aan u dhalan, oo markii dambena ma arkayse macnihii ururka shuyuuqdaa tihiin la yidhi. Marka adiga aragtidaada maxay tahay? Anugu sidaas qof inaan ugu gafo ma awoodo, laakiin qof baa macnihii markuu Fahad Yaasiin ka hadlay uu yidhi heshiiska Maka waxtar buu u leeyahay dadka muslimiinta ah, nin baa sidaa leh. Maxaa kaaga baxaya?
Fiiri, horta aan kala saarno. Fahad Yaasiin maan ka hadlaynaa mise waxaan ka hadlaynaa qabiilka sheekhaalka ah?
Sheekhaal waa dad sharaf leh ogaalkayga.
Maya, sheekhaal intay ka yimideen anaa kuu sheegaa boorta. Sheekhaal al-sheekhaa la yidhaahaa. Al-sheekhna waa muftiga ugu weyn ee Sacuudiga ayaa ka dhashay. Waa dad Maka degi jiray oo al-sheekh la yidhaaho oo macruuf ah. Markay Soomaaliya soo degeen, ayagoo wadaaddo ay yimideen, sheekhaala loo bixiyey. Marka sheekhaal ilaa Ciraaqay degaan, ilaa meel kasta al-sheekhaliyiina la dhahaa Ciraaqi. Waa asalkooda, waxay ka soo jeedaan albeyt maaha, laakiin waa shuyuukh. Al-sheekhaa la dhahaa. Al-sheekh Sacuudiga al-sheekhay dhahaan. Muftiga ugu weyna Sacuudiga al-sheekhaa la dhahaa. Ayagaana waa dadka dhaxal u leh muftiga ugu weyn inay noqdaan xagga diinta ee Sacuudiga. Marka sheekhaal, ereyga sheekhaal markii Soomaaliya la keenay, al-sheekh ayaa sheekhaal noqday. Markii dad ka soo haajirayaa jira maalmihii oo hijrada diimeed ay jirtay. Ama meeshaasaa Griiga laga keenay, kanaa laga keenay, waxaan jirin. Sheekhaal waa dad la yaqaana ee meeshaas ka yimid.
Al Sheekha la dhahaa, Al Sheekhaliina la dhahaa, ilaa waxay degan yihiin Beni Sheekh, ilaa Yeman, ilaa meel kasta degan yihiin. Bis Soomaaliya magaca la magaceeyey Sheekhaal ay noqdeen. Sheekhaalna culamaa lagu ogaay weligooda, ayagaa sii kala baxay marka. Laakiin shaksiga Fahad Yaasiin markaan ka hadlaynay, shaksiga Fahad Yaasiin waxa waaye unstable person la dhahaa, shaksi liclico noqday. Fahad Yaasiin marow macno lahaa, laakiin marow Xasan saacido, marow xisbi samaysto, marow waxaan jirin dadka u sheego, marow yidhaah siirada nabigaan idiin baraa oo buugaan ka qoray. Yani waxa waaye wax shaksigiisa taabanaya waay, wax shaksigiisa taabanaya. Tan u dambaysana ay tahay isbaheshigan ay Soomaaliya goormay qayb ka noqotay? Maba shiixinba Soomaaliya, ma shiixinba Soomaaliya. Su-aashu waxay tahay, haddii Soomaaliya ahaan lahayd dowladaha miiska fadhiya wax ka saxiixay, waxaan dhihi lahayn faa'iidaa iga imaanaysa. Iyada iska dhaafay, dowladii ka xaniyin weynaay ma laga talagelin heshiiskan, mana saxiixin, miiska ma soo joogsanin. Keliya waxaa la yidhi waa furan yahay, ciddii doonta ay kusoo biiraysa shuruudaha hadday keento waa furantaa, waa kasoo qayb gali karaan. Yacni dhinaca open oo ka yahay oo shuruudda ayaga u gaar ay ku hadlayaan dadka heshiiska saxiixay. Laakiin Soomaaliya faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda maba meesha ma ku jirtabo. Isbahaysi islaamna waxa waaye meesha ma ku jiraba. Muslim oo midoobeyna meesha weli maba imaaninba. Marka Fahadkan waa ka hoos baxday. Markay timaado Muslim bahoobaya dowladaha islaamka markii la hordhigo, ururkii islaamka la horgeeyo, waxaanan wadanaa annaga waa inaan noqonnaa isbahaysi xoog leh oo muslimiinta ah oo caasimadiisa meeshaas ay tahay. Yani isbahaysiga hoggaan u baahan googisina. Hadda saddexdooda yaa hoggaan u ah? Saddexdan heshiiyene yaa laaga dambaynaa hoggaanka? Ilaan rasuulku wuxuu yidhi saddex qof haddaad tihiin aad safar tegaysin, hal qof amiir ka dhigta. Wax haddii aad ku heshiinaysiin, hal qof amiir ka dhigta, khalinka u dambeeya si aan lahaado. Ma Sacuudiga hoggaanka haayo oo lacag dhaqaalo haayo, mise Erdogaana hoggaanka haayo oo ah dowladda u badan, teknolojiyada badan, ciidanka badan, NATOna ku jirta, waxna ku jirta? Ma kuwaasaa hoggaanka qabanaya, mise waxaa hoggaanka qabanaya Bakistan oo quwa islaamiya ah oo nuclear haysata, teknolojiyada aada ugu fiican?
Marka waxaa leedahay Ilaa hadda nalooma sheegin cidda isbahaysigan hoggaan u ah.
Yaa hoggaanka? Ma leh. Nina waa dhaqaale, nina waa atomic, nina waa technology iyo qof soo saar. Waxaa isku yimid marka waxa waaye, waa dhici kartaa heshiis saddex geesood inay samaystaan. Muslim shaqa ma ku lahaa heshiiskan. Waxa iskugu jira economic, geopolitic, militariga. Weli
Marka sida Fahad Yaasiin uu dhigaya markaan fiirino, muslimiinta la daafacayaabuu warka ka dhigayaa maanta.
No, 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 no.
Maanta Muslimka dhibaataysan ma u gurman doonaan meel walba muslim uu ku dhibaataysan yahay?
Muu gurmadeen waay. Hadda ka hor intii saddexdan la gaarin Islamic organization muu gurmadeen.
Way hadda aan ka bilowna bal, hadday heshiis galeenba, Falastiin ma u gurman doonaan haddii muslim ay difaacayaan?
Ma ku dhacaan, ma ku dhacaan.
Marka Fahad Yaasiin Fahad Yaasiin marka xaguu ka keenay islaam muslimiinta la difaacaya heshiiskan?
Adiga fiiri, ereyga Ah, wax xisaab isaga. Fiiri, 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 fiiri.
Xaguu ka keenay? Annaga nafsadeena Soomaali haddaan nahay waa dhibannahay oo waxaa weeye, ma arkaysa macnihi, waana lagu soo duulaa, annagana waa isdhibaataynaa. Haddii muslim ay difaacayaan, annagu mana ilaalinayaan?
Adiga Waxaa loo baahan yahay hal shay horta inaa ogaatid waay. Yani inta qofka iska hadlan waxaa la rabaa isbahaysiga muxuu ku dhawaaqay, sababta u samaysan maxay tahay? Isbahaysiga wuxuu ku yiri qodobkiisa ugu horreeyey asoo adduunka ka cabsanaya. Qodobkaas markaad leedahay cabsi biiqaa tahay, waa cabsanaysaa. Qodobka koowaad isbahaysigan waa saddexdeena dowlad haddii lagu soo duulo, haddii ya na lagu soo duulo, dowladdii lagu soo duulo, dowlad kale waa parallel, waa dhinac socotaa, macnaha waa isla dagaalgelaynaa saddexdeena. Laakiin isbahaysigan cidna ma ku fooraro, isbahaysi weerar ma aha.
Difaaca intuu ka keenay marka ereyga difaaca Fahad Yaasiin, ayagaa ku dhahoy isbahaysigeena weerar ma aha. Ayaga ma ku dhihin Soomaaliya haddii la weeraro, Masar haddii la weeraro, Indonesia haddii la weeraro, Baxrain haddii la weeraro, ma islaan dowlad Islaam ma soo qaadinba. Saddexdooda keliyay ka hadleen, saddexdooda keliyay ka hadleen. Turkiya cawada hadday Gariiga soo weerarto, NATO ma la dagaalgalaayo? NATO ku jira. Ama Gariiga hadday weerarto Bakistan, Turkiya Bakistan ma la dagaalama? Gariiga ma la dagaalaa? NATO se maxuu sheegaa hadhowdi?
Waay, laakiin Cornel Shariif, meeshaasi faham baan u baahanna. Sharciga muxuu ka qabaa? Hadda tusaale ahaan Turkiga wuxuu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO ayuu ka mid yahay. Ciidanka labaad ee ugu badan oo ku leeyahay. Marka NATO isagoo ka mid ah, isbahaysi kale oo NATO kasoo horjeeda ma geli karaa? Taasi waa su-aal. Midda labaad, NATO sharciga wuxuu qorayaa article 5, haddii waddan ka mid a taaka lagu soo xadgudbo, dhammaantood in lagu soo xadgudbay oo dagaalka ay wada gelayaan. Turkiya hadda isbahaysigan uu galay ee Maka, haddii dagaal isbahaysigaasi uu galo, uu ku galo, NATO ma usoo gurman doontaa Turkiya?
Maya, maya. NATO goormay kuusoo gurmanay adiga? Markii adiga waddankaada lasoo weeraro. Ayaga waa ku sheegeen, waxay ku yihiin isbahaysigayna Sacuudiga iyo Turkiga khaasatan, waxay ku yidheen isbahaysigaan aan galnay macnihiisa ma aha isbahaysiga kalena wax u dhimayno. Macnaha Sacuudiga waxuu ku leeyahay Jaamacadda Carabta wax muu dhimaayo, isbahaysiga Khaliijkana wax muu dhimaayo oo GCC ka dhexeeyo.
Waay, laakiin Haddii naatada nafsadeedu ay ka hor timaado, ka waran isbahaysigan Maka?
Hadday ka hor timaadeen NATO, marka Turkiga waxaa u bannaan inuu meel raaco. Dhibaatada meesha jirta waa meeshan. Taasaa keentay inay ku yidhahaan aniga weerar ma nihin. Lanna hadduu weerar iska qaado Turkiga, NATO muusoo gurmanaysa, mana usoo gurman karto, lanna asaa aggressive ah, asaa xadgudub ah. Indhahay ka fiirinaysaa NATO. Waa tan Maraykanka indhaa laga fiirsada hadda, tan Iiraan leh. Maraykanka masaa lagu soo duulay mise saa duulay?
Isagaa duulana.
NATO dhan ma diideen? NATO dhan maxay dhaheen? Dagaalkan dagaalkeena ma aha, dagaalkan dagaalkeena ma aha. Marka NATOda nafteeda maxaa kasoo dhexbaxay? Isbahaysi ah Coalition of Willing. U fiirsa hadda ya, Coalition of Willing oo sameeyeen Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo wixii daba raacay, dhowr dowlad kaloo daba raacay. Kaas ayagoo NATO madaxdeeda ah ama jeebeynta NATO ah ayay haddana waxay suubiyeen Coalition of Willing. Coalition of Willingkaas muxuu yahay? In Ukraine ay hiil iyo hoob kula agjoogsadaan. Dowlado badanaa diiday marka, oo Turkiga ka mid yahay. Coalitionkaas ma ku jiro, Ukraine wax ma siiyo. Kuwan marka ayagoo NATO ah ay ka baxeen NATO, dhinac kale waxay ka samaysteen Coalition of Willing wax la dhahayo. Coalition of Willing wuxuu yahay indhala-aan inay garab taagnaadaan Ukraine. Yaa ka haray marka? Dowlado badanaa ka haray. Isbaaniya ka hartay, waxaa ka hartay Turkiya, waxaa ka hartay Hungaria, waxaa ka hartay Austria, waxaa ka hartay intaas. Talyaaniga naftiisa waa ka haray. Yani iyadoo NATO leeyahay haddana saas loo kala jabay. Marka Turkiya hadduu ase aggression noqdo, aggression hadduu noqdo isaga, sida oo Donald Trump loo adaa aggression noqotay, isdabir oo isku dabira isana. Haddii ase lagu soo duulana, ase lagu soo duulo ama xisbigan uu la galo, maxay ahaydeen xisbigan mathalan Turkiya dhibaatadaasaan ku sheegaa. Mathalan hadda isbahaysigan oo la dagaalgalay, u fiirsaya, isbahaysigan oo la dagaalgalay Iiraan xuduuday leeyahay Turkiga, waa ka weerartay, meeshay ka weerartay, dhibaatay u geysatay. Waxaa ka dhacay Turkiya lagu dagaalamay. Waxaa dhinaca kale Israa'iila dad soo hubaysay, sida qaar ayaga raacsan oo Ciraaq u degan xuduudeeda.
Kuwa xuduudda Israa'iil u degan oo Golan Heights iyo meelahaas degan ayaa Turkiya Aleppo ugu tagtay oo meesha ka weerartay, ciidanaha lagu galay oo Turkiya dagaalay gashay. NATO mudaafacaya, NATO mudaafacaya. Haddii dhinacaas laga yimaado, lana tallaabada asaa u qaaday dadkan oo dagaalka kusoo qaaday isaga.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.